Wacanoo wanaagsan, waa barnaamijkeennii habeennimo oo aad alaaba ka daawataan Xog 360. Waxaynu ka hadli doonnaa wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo markii ugu horeysay si cad u sharxay halka ay ka timid taageerada ballaaran ee Mareykanka, Yurub, dalalka Carabta iyo dhinacyada kale ay u muujiyeen madaxweynaha Suuriya Axmed al Sharac. Iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Rishi Sunak ayaa sheegay in dunida ay gashay nidaam caalami ah oo cusub, kaas oo aan ku dhisnayn xeerar sidii hore, balse ku salaysan awood iyo loolan quwadeed. Xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio ayaa maanta uga digay Ciraaq in aan la dhisin dowlad u janjeerta dhanka iyo Iiraan, xilli suurtagalnimada dib u soo laabashada Nuuri Almaliki oo xilka ra-iisul wasaaraha hayay tan iyo 2014-kii, markaa oo cadaadis la saaray xilka uu u baneeyey. Wararka iyo warar kale ayaana barnaamijkeena habeennimo idinkugu haynaa. Soo dhawaada. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa markii ugu horeeyay si cad u sharxay halka ay ka timid taageerada ballaaran ee Mareykanka, Yurub, dalalka Carabta iyo dhinacyada kale ee u muujiyey madaxweynaha Suuriya Axmed al-Sharac. Hakan Fidan wuxuu sheegay in kadib markii Bashaar al Asad uu ka cararo Suuriya ay dalalka gobolka kulamo ku yeesheen Cumaan iyo Masar. Kulamadaas oo ay ka qayb galeen wakiilo ka socda Yurub iyo Mareykanka, halkaas ayaa lagu dejiyey shuruudo iyo filashooyin cad oo laga rabo dowlad kasta oo laga dhisayo magaalada Dimashaq. Filashooyinkaasi ayaa waxa ay ku qotomeen rabitaanka dalalka gobolka qaar ka mid ah oo uu Turkigu ku jiro iyo qaar kale oo dalalka reer galbeedka ah. Wuxuu yidhi Hakan Fidan, waxaan u sheegnay Axmed al-Sharac oo ahaa madaxweynaha cusub ee Suuriya markaasi in dalalka gobolka ay ka sugayaan arrimo cad. Haddii uu ballanqaadkaasi fuliyo, dhammaan dhinacyadu way taageeri doonaan. Haddii uusan fulinne, taageerada way istaagi doontaa, dadkuna way ka soo horjeesan doonaan oo waaba hee lagu diri doonaaba. Hakan Fidan wuxuu sheegay in Axmed al-Sharac uu arrintaasi aqbalay, islamarkaana waxqabadkiisa ilaa iyo hadda ay si buuxda ugu qanceen dhammaan dhinacyada la hadlay. Waxaa kaloo jirta isbarbardhig arrintaani. Hadalka Hakan Fidan wuxuu si gaar ah bulshada Soomaaliyeed u xasuusinayaa kulan ka dhacay qolka soo dhaweynta khaaska ah ee Aqalka Cad ee loo yaqaano Roosevelt 17-kii Janaayo sanadkii 2013-kii. Maalinkaas Aqalka Cad waxaa booqday madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliya ee burburkii kadib, kaas oo ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilligaasna hogaaminayay dowladdii ugu horeysay ee aan gumeel gaar ahayn. Waxaa la qorsheynayay inuu la kulmo la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ee arrimaha amniga qaranka Denis, balse si lama filaan ah ayaa madaxweynihii Mareykanka ee wakhtigaas Barack Obama u soo galay qolka. Kadib salaan kooban, Obama wuxuu isla markiiba bilaabay inuu ka hadlo arrimo si qoto dheer ula xiriira Soomaaliya. Warbixintii uu Obama ka bixiyey xaaladda Soomaaliya waxay ahayd mid xitaa ka yaabisay faahfaahinta ka jirtay caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdigiisii oo la socdana arrintaa aad ayayba ula yaabeen. Xubin sare oo kulankaasi goobjoog u ahaa ayaa sanada kadib xaqiijiyey in Obama uu yiri: "Idhegeysta ama idhegeysta Madaxweyne Xasan Sheekh, aniga iyo xulufadeyda waxaan doonaynaa inaan Soomaaliya taageerno, waxaana idinkala shaqayn doonaa horumarka, nabadda, amniga iyo hagaajinta maareynta dhaqaalaha iyo ballaarinta adeegyada bulshada ee la gaarsiinayo shacabka." Kadib hadalkaas, Obama wuxuu soo bandhigay shuruudo cad oo lagu xirayo taageerada buuxda ee Mareykanka kaga imaaneysa Soomaaliya. Shuruudahaasi waxaa ka mid ahaa xasilinta caasimadda Muqdisho, dib u habeynta hay-adaha dowladda iyo nidaamka dowladnimada inuu noqdo mid daahfuran, cadaalad ah, kuna dhisan kalsoonida beesha caalamka. Waxaa sidoo kale jirtay arrimo kale oo xilligaas dowladda Soomaaliya aysan weli si buuxda ugu diyaar garoobin. Mid ka mid a shuruudaha ugu xasaasisan wuxuu ahaa in dowladda Soomaaliya joojiso dhaleeceynta IGAD.
Urur goboleedka IGAD oo wakhtigaasi ku hoolaneyd dhismaha maamul goboleedka Jubbaland. Inta uu socday geedi socodka, Mareykanka wuxuu ballan qaaday inuu bixin doono dhammaan taageerada ay Soomaaliya u baahan tahay. Obama wuxuu intaasi ku daray in haddii shuruudahaasi la fuliyo, uu xitaa si shakhsiga uga shaqayn karo sidii dib loogu mideyn lahaa Muqdisho iyo Hargeysa. Isla maalinkaas kulanka dhacay, Mareykanka wuxuu si rasmi ah u aqoonsaday dowladda Soomaaliya, taas oo dalka ka saartay marxaladii ku-meelgaarka ahayd. Si kastaba ha ahaatee, markii Madaxweyne Xasan Sheikh iyo wafdigiisii ay ka soo laabteen Mareykanka, waxay u gudbeen Nairobi, halkaas oo ay ku qabteen shir jaraa'id. Intii uu socdo shirkaas jaraa'id, islamarkiiba waxaa la jebiyey qaar ka mid ah qodobadii uu doonayey Obama in la ilaaliyo, gaar ahaan dowladdu inay joojiso dhaleecaynta IGAD. Soomaaliyase ma aysan joojinin, oo dadka Soomaaliyeed waa dad aada u madax adag, mana aysan u hoggaansamin. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Rishi Sunak ayaa sheegay in dunida ay gashay nidaam caalami ah oo cusub, kaas oo aan ku dhisnayn xeerar sidii hore, balse ku salaysan awood iyo loolan quwadeed. Sunak wuxuu sheegay: "Waxaan ku jirnaa nidaam caalami ah oo cusub, maaha mid ku dhisan xeerar badan, balse waa mid ku dhisan awood. Doorkii Mareykanka ee dunida wuxuu isku beddelay. Waxaa soo kordhay nidaam dunida u kala qaybsan quwado badan. Dalal sida Hindiya iyo kuwa Khaliijka ahna waxay leeyihiin aragtiyo u gaar ah. Yurub gudaheeda, howlgallada isku dhafan, hybrid activity, waxay kordheen afar jibaar sanadkii hore, waxaana jira falal burburin iyo qasid oo Ruushka ku lug leeyahay. Waxaa jira dagaalo u dhexeeya dowlado ka badan intii aan aragnay tan iyo dagaalkii labaad ee dunida. Taas waa jawi siyaasadeed ee maanta jira, waana mid aad u khatar badan." Sunak waxa uu kaloo sheegay in xaaladda dunidu ay tahay mid aad u qasan, cidda qasaysa ee ugu weyna ay tahay dowladda Ruushka iyo Mareykanka, isagoo si qaas ah u dhaleeceeyey Ruushka, maadaama reer Yurub inta badani ay dhaleeceeyaan Ruushka. Warkii qodobkeena ugu dambeeyanana waa xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio ayaa maanta uga digay Ciraaq in aan la dhisin dowlad u janjeerta dhanka iyo Iiraan, xilli suurtagalnimada dib u soo laabashada Nuuri Almaliki ee xilka ra-iisul wasaaraha ay walaac ku abuurtay Mareykanka. Nuuri Almaliki oo xilka ka degay sanadkii 2014-kii kadib cadaadis xoogan oo Mareykanka ka yimid ayaa hadda loo doortay musharaxa ra-iisul wasaaraha ay wataan xulafada ugu waaweyn ee Shiicada ee Ciraaq, taasoo ka dhigan in si rasmi ah loogu magacaabi karo xilka, isagoo xataa booqday Tehraan, halkaa oo uu kula soo kulmay hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei. Nuuri Almaliki ayaa inta badan waxa uu kasoo horjeeday danaha Mareykanka oo Ciraaq ka lahaa. In Nuuri Almaliki uu xilka ku guuleystana Mareykanka waxay uga dhigan tahay caqabad aada u ballaaran, maadaama Nuuri Almaliki uu u janjeero dhanka iyo Iiraan, saaxiib dhabna uu leeyahay Nuuri Almaliki iyo ay saaxiiba yihiin Cali Khamenei. Nuuri Almaliki ayaa lagu xasuustaa kasoo horjeesasadii uu kasoo horjeestay nidaamkii Mareykanka, iyadoo dowladda Ciraaq in fara badan ay ku tilmaameen Mareykanka dowlad fadhiid ah ee aan dhaqaaq lahaynba. Waa mahadsantihiin jaalayaal haddii aad nala soo gaarteen ilaa dhammaadka. Waxaynu idinka codsanaynaa inaad subscribe inoo saartaan, asxaabtiinana aada usii share garaysaan. Mahadsanid.